لهذا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkeenii 10aad ee markiska Towfiiq Islamic Center ee soo qabanqaabiyeen. Maanta waa maalintii afraad uguna dambeysay, muxaadaradanina waa tii labaad. Ciwaankeedana waxaa weeyaan qisadii iyo sheekadii Tataarka, waana qaybtii lixaad. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Mustafa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Qisada tan Tataarka oo aynu weli ku jirno qeybtii iyagu guulaysanayeen oo aynan gaadhin goobihii iyaga jabkoodu ka bilaabmayey. Waxaynu ku soo dhex jirnay dowla Alayuubiya ama Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahullah, dowladdii ballaadhnayd ee uu ka tegey ee dabeetana googo'dee filqantay ee qaybaha tirada badan noqotay, iyo markaa Tataarku siduu ula dhaqmay kolba meel uu ku duulayey, qolada kalena ay daawanaysay inta qoladaasi la cunayo ama la laynayo. Ay u fududaatay markaa Hoolaakaya ciidankiisii inay maalin walba koox ay weeraraan, kooxaha kalena ay meeshooda joogaan. Waxayna ugu dambayso aynu soo marnay Maya Farqiin, magaaladii la odhan jiray ee dagaalka gashay ee Alkamil Moxamed Al-Ayuubi oo la jebiyey, oo aynu nidhi magaaladaba xisaar baa lagu sameeyey, dadkii wuu madhay, gaajo iyo xanuunu u madhay. Aakhirkii magaaladii bay soo galeen, Moxamed Alkamil bay soo qabteen. Dabeetana waxaynu nidhi tacdiib baa lagu dilay, waa la toorjargareeyey, inta la xidhxidhay ayaa hilibkiisa la googooyey, kolba in la cunsiiyey. Markii u dambeeyeyna madaxay ka gooyeen, dabeetana madaxiisii bay qaateen ilaa iyo magaalooyinkiiyo dhulkay sii marayeen oo dhan madaxii Kaamil oo lagu sido waranka lagu sitaa lala marayey, ilaa madaxiisi uu ku gebagaboobay inay Dimashaq la galaan. Xalab iyo Xamaa iyo Xamas waxaasoo dhan waa la dhaafeen. Sidii madaxiisa loo siday dadka loogu bajinayey ayaa Moxamed Alkamil Alayuubiy madaxiisii waxaa la geeyey Dimashq. Waxay culammaai taarikh tilmaamaan xataa Dimashq albaabka laga soo geliyey, Baabilfaradiis albaab la yidhahdaa laga soo geliyey baa la yidhaahdaa. Dabeetana aakhirkii meel masaajida lagu aasay, iminka Masjid Ura'si baa loo yaqaanaa masaajidka uu ninkaa madaxda ahaa uu ku aasayay, masaajidkii madaxaa la yidhaahdaaba halkaa hadda xabaasha u ah. Markii uu Miya Farqiin ka takhallusayba wuxuu bilaabay inuu haddana boqor yaroo kaloo agtiisa jooga oo magaalo Mardiin la yidhaahdo haysta inuu weerarka ku qaado. Mardiin markuu weerarka ku bilaabeen, sidii caadada u ahayd wuxuu u diray ergey ama rasuul waraaqihii tahdiidka ahaa iyo digdigta ahaana sida. Waa loo wargeeyey, rasuulkii waa u yimi, warkiina waa u sheegay. Meesha waxaa xukuma Almelik Saciid nin la yidhaahdo. Wuxuu jawaab ku soo bixiyey, jawaab ah waan dagaalamayaa, laakiin sababta dagaalka ku kaliftay inay ku qoran tahay. Wuxuu leeyahy: kuntu qad cazimtu cala alطaacati walxuduuri ila almelik, lakin xaythu anakum qad caahadtum alaakhariin ثuma qataltumuuhum bacda an iطma'anuu ilaa cahdikum waamaanikum, fainii al'aana laa ahiqu bikum, waina alqalcata bixamdi illahi tacaala mashxuunaة biاldakhaa'iri walaslixa wamali'aة birijaali اtarki wa shujcaani alkurd. Wuxuu ku gebagabeeyey, hore waxaan ku tala galay buu yidhi inaan boqorka u imaaddo oo aan u hoggaansamo.
Laakiin waxaan arkay, buu yidhi, ciddii idiin hoggaansatay ee idan aqbashay iyagana inaad layseen oo aydan ammaane iyo cahdi toona lahayn. Sidaa daraaddeed kalsooni ma qabo aan kuugu imaaddo. Ee waxaan kuu sheegayaa, qalcaddaydu rag iyo xoolaba waa buuxdaa, oo rag tiro badan oo Turkiya iyo geesiyaashii Kurdida ayaa ii jooga, buu yidhi. Dagaal baanan ka xigaa imaatinkaaga. Holaako ciidamadiisii waxay bilaabeen inay go'doomin ku sameeyaan. Muddada ay go'doominta magaalada tan ku hayeen ayay waxay bilaabeen inay qabsadaan magaalooyinkii yaryaraa ee u dhowaa, oo magaalooyin caan ah fil Islaam. Aamud baa ka mid ah, Xaraan baa ka mid ah, Raha baa ka mid ah, iyo Suruuj iyo magaalooyin qalcado yararoo kaloo tiro badan. Intaasoo qalcadoodoo yaryaree magaalo markuu qabsaday oo ay magaalada tanina ugu jirto xisaar, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dib u yaro dhigo dagaalka magaalada tan uu xagga Xalab u socdo. Laakiin innagu qisada si aynu isu raacinno, magaaladaynu israacin doonnaa. Magaaladan xisaarkii markuu muddo ku jireen ayaa waxaa geeriyooday boqorkii magaalada xukumayey, Almelik Saciid. Magaalada xanuun baa ka dilaacay, dabeetana wabaagii xanuunkii meesha ka dilaacay ayuu ku dhintay. Inanuu dhalay oo Almelik Ilmudfir la yidhaahdo ayaa dhexaltooyadii qaatay. Inankii wuxuu bilaabay isagu inuu gorgortan galo. Holaku xidhiidh la sameeyey, gorgortan buu galay. Holaako nin buu u soo diray Kohday la yidhaahdo. Kohdaygii waxoogaa baabay iska wacwacdiyeenoo wuu islaamay. Ninkan boqorka ah walaashiina waa la siiyey, walaashiina wuu u guuriyey. Waxaanay aqbaleen inay dowladdii isu dhiibaan. Waxaa la yidhi boqorku waa inuu tagaa Hoolaako oo waftiya. Wuu soo baxay, Ramadaan baa la yidhaahdaa, buu soo baxay isagoo hadyadihii iyo wixiina sida. Boqor Hoolaakuu yimi, wixii baa loo gudbiyey. Hoolaako markaa wuxuu ku yidhi, niyow dhegayso, waxa ay soo gaadhay Muusilkii haystay carruurtiisii inay baxsatay oo xaggaa iyo Masar ay u baxsatay. Muusil waa Badrudiin Lu'lu, waa kii ugu xaggan safkan ugu xigayba, yacnii Xisbu Tataarka qoladii ka tirsanayd weeyaan. Hoolaaka wuxuu leeyahy waxay soo gaadhay ninkaa carruurtiisii inay baxsatay oo ay qabteen meesha la yidhaahda Masar. Waxaanan u malaynayaa un asxaabtiisii la socotay inay sababtay carruurtiisu inay baxsato. Ee waxaan kaa raba adiga waxa weeyaan inaad soo kaxayso asxaabtaadoo dhan, dabeetana aad aniga agtayda kaga tagtid, waayo idinma aamini karayo inay hadhow intay wax kugu akhriyaan idinna aad baxsataan oo Masar qabataan. Wuu keenay asxaabtii iyo wixii oo dhan, dabeetana waa la fasaxay. Haddana wuxuu ku yidhi Holaako, may, waxa ay asxaabtaadu ii sheegeen inaad xagga hoose Masaarida kala socotid, waxaanan iigu muuqataa inaan kugu daro cid kaa mancida inaad baxsato, waayo shakigaa weli waan qabaa. Asxaabtii la keen, ninkan baa u haysta madax furasho. Haddana wuxuu leeyahay, adigu haddaad noqoto keligaa waan ka cabsi qabaa inaad baxsatid, markaa cid kalaa lagugu daraya. Nin la yidhaahdo Axmed Buqa ayaa la yidhi baa ku-xigeen kuu noqonaya oo magaalada maamulaya, amiir. Adigana Maardiin magaaladaadii waanu kuu celinnay, nin fiican baa tahay. Weliba waxaan kuugu daray magaalooyinka kale ee Nasiibiin magaalada la yidhaahdo iyo Khaabuur iyo dhul badanoo ka mid ah Diyaaru Bakr, Aamudaynu soo sheegnay, iyo Alkaamil magaaladiisii ama meeshii caasimadda ahde Miya Farqin, intaba adaan kuu wada dhiibay, buu yidhi, oo madax ka wada noqonaya. Dhulkan kale weli baanu qabannay qaybo ka mida, Qarqas meesha la yidhaahdana adigaan madax kaaga dhigay.
Marka saxaabadaadoo dhanna waad ka tegaysaa, ninkanina wuu ku raacayaa iyo isagaa meesha kula maamulaya. Mamlakadaadiina waan ballaadhiyey oo intaasoo dhan baan ka dhigay, buu yidhi. Hal waxun baad yeelaysaa, buu yidhi, markaad magaalada ku noqoto, waxa laaliya waxa qalcad iyo burji ku yaalla waad duminaysaa. Lama oggola dee askar iyo ciidamo iyo waxaad isku adkaysaa inay dhacaan, ee waa inaad baabi'isaa wixii qalcada meesha ku yaalla. Markii uu ka dhaqaaqay ka tegey ayuu wuxuu isugu yeedhay 70 odaygii aabbihii ahaa asxaabtiisiiya oo lagaga tegey. Dabeetana wuxuu amray Holaako 70-kaba in la dilo, odayadan duqaytidaa in laga wada takhalluso. Wax dembiya oo ay geysteenna ma jiro, laakiin meesha dowladnimadu inay si fiican uga muuqataa baa la rabaa. Mardin waxay noqotay dowlad ay ka taliyaan nimanka la yidhaahdo Tataarku, waxaanay noqotay imaara caskariya oo bartamaha ku taalla oo Suuriya iyo dusheeda Suuriya inta ka sarraysa iyo intan Kurdigu dege Turkiga ka tirsan iyo Anadol qayba inahaasoo dhan xukunta oo ay ka talin karaan. Horuu socday markaa wuxuu bilaabay magaaladii Xalab lo odhan jiray iyo dhankeedii inuu kaco. Suuriya markaa waataynu nidhi dhankii saxaaraha inuu ka galo wuu ka baaqsaday, wuxuu bilaabay inuu ka soo galo dhanka waqooyi. Xalab oo wax yar u jirtaba xuduudda Turkiga maanta uu leeyahay ayuu ka soo bilaabay. Waa cashri alakhiir, waa 10kii ugu dambeeyey Dilxija 657kii hijiriyada ama 1259kii milaadiyada, November bay ku sheegaan meelaha inay ku beegnayd. Ciidamadii magaaladan joogay waxaa haysta Tawraan Shaah nin la yidhaahdo. Tawraan Shaah waa nin waayeel oo gaboobay oo kuwan meelahan xukumo o dhan adeer ugu beegan. Naasirkan Dimishq xukuma waa adeerkii, waa odayadii hore ee muslimiinta ahaa buu ka mid yahay. Tawraan Shaah wuxuu qaatay inuu dagaalamo, magaaladan aanu isagu dhiibin. Magaaladu markaa wixii ay xusuun lahayd way diyaarsatay, dagaal bay u diyaargarowday Xalab inay dagaalanto. Ciidan ciidamada ka mid ah magaalada laga soo saaray. Magaaladu waa magaalo aada u dad badan, waa caasimadii dalalka muslimiinta ugu waaweynaa bay ka mid tahay. Dimashq iyo marka laga reebo bay leeyihin iyo Baqdaad gadaasheed, Xalab waa magaalada saddexaad baa lagu tilmaami karaa ee mantaqadaasi tira ahaan dadku uu degan yahay. Waxaa la sheegaa ciidamadii muslimiinta qaybo ka mid ah inay dabadda u soo baxeen. Meel dabadda ah baa laysku helay. Ciidamadaa dabadda u soo baxay dad badan oo iska xamaasadaysan oo dadkii magaalada joogayabaa soo dhen raacay, cawaamtii iyo suuqadii ka mid ahaa. Laakiin markii ay arkeen ciidankii Tataarka iyo tiro badnidiisa ayay dib u noqdeen oo magaalada dib ugu noqdeen. Ciidamadii muslimiinta intii soo hadhay oo dabadda meel magaalada horteeda ah ka samaystay dhufaysyo iyo goobay ka dagaal galaan ayaa Tataarkii ku soo baxeen. Weerarkii koowaad baa laysku yaro qaaday. Tataarku way u jabeen, dib bay ugu yaaceen, laakiin may ahayn jabay jabeene, xeelo dagaal. Ciidankii badnaa inta meel dambe la dhigay ayaa qoladani u baqa carartay. Waa eryadeen, hal saacada bay sii eryayeen. Goortii magaaladii laga soo durkiyey ayaa dhan walba laga galay, dabeetana intaasi madaxa laga guray. Magaaladii bay soo duldegeen. Magaaladii square baa laga qabtay ama waa la go'doomiyey. Tawraan Shaah ninkii la odhan jiray isagu wuxuu qaatay inaanu marnaba dagaal mooyaane wax kala aqbalaynin. 7 maalmood bay magaaladu go'doon ku jirtay. Isku dayeen inay Tawraan Shaah la hadlaan. Magaalada wararkii baa soo galay ah in maxaa la yidhaahdaa, Miya Farqiin in la qabsaday, in madaxii Kaamil la sito, in waxyaabihii dadka niyadjabka ku riday oo dhan baa lagu akhriyey. Xisaar magaalada god bay ku soo wareejiyeen. Markay god ku soo wareejiyeen ayay kadibna derbi kusii dul dhiseen si aan magaalada cidi uga bixi karin.
Kadibna waxay bilaabeen 20 manjaniiq, madaafiicda culusa bay u rakibteen, waa la garaacay. Caamadii magaalada ku jirtay markii garaacistiina ku badatay, xisaarkiina adkaaday, 7 maalmood xisaarkaasi ay ku jiraan, ayaa tamalmul dhacay. Ay leeyihin waran isdhiibno, malaa isdhiibkaa la qaataye. Tawraan Shaah waa diiday inuu isdhiibo. Caamadii badh ka mid ah magaalada albaabadeedii u furtay. Waxaa la yidhi waa isdhiibaynaa, annagu sidan kusii jiri mayno. Waa la soo galay. Markuu arkay in magaaladii lasoo galay ayuu ciidamadiisa wixii aqbalay buu kaxaystay. Qalcad magaalada ku taalla ayuu Tawraan Shaah la galay. Magaaladii Xalab oo albaabada loo furay ayuu soo galeen atraktii, atrak maahee, Tataarkii. Wuxuu fasaxay Holako muddo 5 maalmooda wixii dhaqaaqayeen madaxa laga jaro. 5 maalmood baa magaalada seefta laga dhargiyey. Dumar iyo carruurtii waa la soo ururiyey. Taarikhyahanada qaarkood waxay yidhaahdaan sabyiga carruurta iyo dumarka la qabsaday 100,000 way gaadhayeen baa la yidhahaa. Yacni magaalada kasaafadeedaad garan kartaa. Dumarkii iyo carruurtii ay qabsadeen 100,000 oo qof dadku gaadhaya ayay qabteen. Laakiin wuxuu faray inaan la dilin wax Kiristana. Waxay kaloo sheegeen guryo gaara dad galay iyo kiniisaddii Yuhuudda iyo mala axsaab hoosta kala socotay Tataarka. Farmaanno gaaraa dadka loo jaray oo meelaha wixii galayna, 50,000 oo meelaha galayna, waxaa la sheegaa in la yidhi ha la nabadgeliyo. Magaalada inteeda kale waxaa la amray in dhulka lala simo, dayrkii magaalada iyo suwaarkeeda in la baabi'iyo, masaajidda qaar in la dumiyo, wax walba in la qarribo. Qalcaddii hoose Tooraanshaah iyo ciidamadiisu galeen ayaa go'doomiskii lagu bilaabay muddo bil ku dhowaada, 4 toddobaad markii ay go'doomin ku jireen ayay qalcaddiina xoog ku furteen oo albaabkeedii jebiyeen. Odagiiyo aadu da'a Tawraan Shaah nolol bay ku qabteen, wixii kale ay layn karayeenna way laayeen. Tawraan Shaah waxaa la yidhahdaa isaga may dilin, way qabteenuun. Maxay u dili waayeen? Taarikhyahanadu sababo badan bay sheegaan. Imaam Almaqrizi isagu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu dhaawac weyn qabay ama inuu xanuunsanayey, waayo maalmo kadibba wuu dhintay. Taarikhyahanada qaarkood sababo kaley sheegaan. Qaar baa yidhaahdaa odaygan geesinimadiisa iyo ninnimadiisu ka yaabay, oo wuxuu yidhi ninkii odayga ahaye Holaako, war ragga raggaa lama laayo, ninkan ha la daayo. Laakiin taarikhyahanada qaar baa waxay leeyihiin Holaako nin raganimo ku daayo horeba looma arage. Wuxuu ka lahaa bay leeyihin dana kaloo siyaasi oo ah kow, xukaamta kale ee magaalada joogta inayse soo dhiibi karaan. Waa odaygoodiio dee adeer buu yahay kan Dimishiq oo dhan iyo meeshoo dhan isagu madaxda ka wadaa, maca Xalabtan la qabsanayo kan haystay, kan Ashrafka jooga, Xumus jooga, waxaan oo dhami waa isku reer. Marka odaygooda marka la qabto ee aan la dilin waa fatxu lbaabi lilaakhariin bay leeyihin, madaxda kalena inayse soo dhiibto, dee odaygii horeba lama dilinay. Laakiin waxaa la yidhahdaa odaygani maalmo markii la hayay kadibba wuu geeriyooday isagu, Ilaahay u naxariisto. Meeshii la odhan jiray waxa u yimi Alashraf Alayuubi, Xums ninkii madaxda ka ahaa, oo hambalyaynaya Holako. Holakona wuxuu yidhi nin wanaagsan baa tahay, Xalabtan aan dumiyeyna adaan kuugu daray xukun, taadii hore iyo Xalab isku darso. Koox Tataarkiina wuu kaga tegey. Meelihii u dhadhowaa qalcadihii ku yaallay, siba qalcad Xaarim la yidhaahdo oo ilaa 50 kilomitir magaalada u jirtay, weerarka ku qaadeen. Muddo kadib dagaal markuu cabbaar dhacay iyana waa qabsadeen, wixii ku jiroo dhanna waa laayeen. Markan waxaa ku hadhay waxaan badnayn Shaam oo dhan. Naasir Yuusuf oo aan magaaladiisii labaad ee adeerkii joogay difaacin, ee le difaac waxaan kaga jiraa Dimashq duleedkeeda iyo waxoogaaga u haystaa u hadhay wax ciidamaa au dagaal la geli karo. Halkan markuu marayey ayuu mu'tamar qabtay Holako, mu'tamar abaalmarina.
Waxaa la abaal marinayaa dadkii iyo geesiyadii dowladda Tataarka taageeray ee ku taageeray inay si fudud dhulkan muslimiinta o dhan u qaban karaan. Laakiin mu'tamarku wuxuu ku salaysan yahay xasba ru'ya tatariya, alqutb alwaaxid, dunida la rabo inuu ka taliyo. Waxaa yimi markaasi oo bogaadinta ka qayb gelaya oo dee dagaalkana kula jiray, maalan Armeniya boqorkeedii Haytham, waxaa jooga Antakiya boqorkeedii Bohmand Asadis, Bohmandiyiinta kuwii la odhan jiray kii lixaad. Waxaa jooga Salaajiqadii ama Turkidii muslimiinta ahayd labadii boqoree xukumayey, Kekawskii labaad iyo Qalaj Arsalaan araabici afraad. Waxaa la siinayaa markaa mukaafa'aat, abaalmarino, xoolihii iyo khanaymtii dee Xalab laga furtaa laysku abaalmarinaya. Xalab xoolo badan baa laga helay, laakiin qaabka abaalmarintani u dhacaysa waa qaab cajiiba. Nimankan maalan Armeniya kan boqorka u ahe Haytham waxay idhahdaan waa ninkii dumiyey jaamicii weynaayey magaalada Xalab. Markii magaalada la burburinayay, isaga iyo ciidankiisa ku soo beegmay, isagaa amar ku bixiyey in aljaamic alkabiir, masaajidka weyne magaalada, in la dumiyo. Isaga wuxuu siiyey xoolo badan. Xoolo badan markii uu siiyey oo abaalmarina ayaa haddana waxaa loo yeedhay labadii nin ee madaxda ahaa ee muslimiinta ka socday, Kekaws athani iyo Qalaj Arsalaan araabic. Waxaa la yidhi, idinku kow waxay yeelaysaan magaalooyinka xukuntaan iyo qalcadaha aa leedihiin qaybo ka mid ah oo ay muslimiintu hore u furteen waxaa ku wareejisaan boqorkii Armeniya Haytham. C waa nimankii la socday wax la dagaalka kula jiray ayaa dhulkoodii qayb ka mida waxaa abaalmar loo siinayaa Armeniya boqorkeedii la socday, si Armeniya boqortooyadeeda ay u ballaadhato oo xaliif istaraatiijiyo xooggan u noqdo. Qoladanna abaalmarkoodii kaasuu noqday in dhulkooda qayb laga qaado oo loogu daro Armeniyiinta in loogu daro. Abaalmarkii saddexaad ayuu wada Bohmand oo Antakiya gobolka la yidhaha ka tirsan Turkiga xukuma ayuu u yeedhay. Isagana wuxuu yidhi, adigana abaalmar waxaan kuu siiyey Madiinatu Laadiqiya, Laadiqiyadan Suuriya ku taallo, magaalo muslima ah oo dhulkii waa dhulku Salaaxuddiin Al-Ayuubi ka qaaday nimankii masiixiyiinta uu ka furtay oo islaamay oo dad muslimiina markaasi ah. Ayuu yidhi, Laadiqiya adiguna Antakiya ku darso. Waa qaacidada caankaa bay yidhaahdeenee isticmaarka. Labadan qodobee dambe waa qaacidadii caanka ee isticmaarka, oo isticmaarka waxay yidhahdeen almuxtal yucطi maa laa yamlik liman laa yastaxiqu bay yidhaahdaan. Colonial mustacmarku waxaanu lahayn ayuu cid aanu xaq u lahayn siiyaa. Ingiriiskii Soomaaliya yimi ee askarta ka dhigtay ee ay dunidao dhan kala dagaalameen ilaa iyo Bermo kala dagaal galeen, markuu soo noqday muxuu abaalmar uga dhigay? Gobolladoodii inuu ina Etoobiya siiyo, ina inuu Kenya ku daro. Kenya xaq uma lahayn, Etoobiya xaq uma lahayn. Laakiin waxa weeyaan muxtalka waxaa qaacidadiisu tahay yucطi maa laa yamlik liman laa yastaxiq, waxaanu lahayn buu cid aan lahayn siiyaa. Nimankii la soo dagaal galay ee maanta o dhan taageerayay dhulkoodii waxaa lagu kala daray Antakiya amiirkeedii Bohmand iyo amiirkii kale ee xukumayay Armeniya ayaa laba qaybood la kala siiyey. Laakiin isagoo wax bixinaya ayuu haddana tusinaya alqutb alwaxiid inuu yahay maamulaha koowaad aan dee dunida laga daba hadli karaynin. Sidaa daraaddeed qaraar afraad oo cajab badan buu soo saaray. Qaraarka kani labadii amiire uu wax siiyey buu cagsigooda yahay, kii Antakiya iyo kii Armeniya ayuu qaraar cusub u sheegay. Qaraarka kani wuxuu sheegayaa inay iyana yaqiinsadaan taabicinayiin niman daba socda dowladda weyn inay yihiine, inaanay ismoodin xaliif xooggan oo dee wax mudan. Qaraarkani wuxuu sheegayaa markaa, waxaan beddelay buu yidhi kiniisaddii bariga ee idinka xaggiinna ka telin jiray, wadaadkii haystayna waan beddelay, Wadaad cusub baan magacaabayaa buu leeyahay. Hoolaaka iyo kiniisad maxaa isaga dana? Laakiin amar buu soo saaray ah inuu beddelo kiniisadda Antakiya ninkii haystay inuu beddelo. Isagu Kristan maaha, kiniisadda Antakiya waxba, laakiin yaa lagu beddelayaa? Bal cajabtan kala dhegayso. Qaraarkani wuxuu sheegayaa madhabka Bohmand iyo Haytham, madhabka ay haystaan sheekh aan hayn baan kiniisadda u dhiibayaa buu yidhi. Iyagu waxa weeyaan kiniisaddan ay haystaan waa kiniisa sharqiya, waa Orthodox. Iyagu kuwa kani waa yacni Batririk, iyagu waa Catholic. Romanan baa looga taliyaa, Antakiya Romania looga taliyaa, waayo kiniisadda ninka jooga Genoa baa laga soo diray marka horeba, waa Talyaaniga ayaa laga diray, waa nin Catholica. Dee Protestant dunida markaa ma jirine, waa Catholic baa jooga iyo kiniisa sharqiya Orthodox. Laakiin Batririk Yunaniya oo kiniisa sharqiya ka tirsan buu intuu soo qaaday ayuu kiniisaddii Katoliga ahayd yidhi adigaa madax ka ah. Waa qoladan Kiristankaana wuxuu rabaa inuu u sheego maca diintiinna inuu isagu xukumo, maca diinta Kiristanku inay hoolaa ka hoos timaado oo madaahibtan iyo kiniisadahan iyo waxa la sheegay inay waxba ka jirine, nin walba halkuu ku qoro uun inuu arrinku ku socdo. Waa dullaysi uu dullaysanaya markaa boqorkii Antakiya iyo Armeniya ka telinayey. Intaa markii uu kala xukumay ee kiniisaddiina uu dhiibay wadaad Griig ah oo ka tirsan kiniisadda Orthodoxka uu madax uga dhigay oo uu tusiyey nimankan xajmigooda dhabtii wuxuu yahay, ayuu wuxuu bilaabay markaa, waayo waa dowlad dee Kuuriya ilaa iyo Poland bay ka talisaa dowladda tani. Kuuriyadii China kedeeda ahayd ilaa iyo Poland bay dowladdani ka talisaa, dowlad lala murmi kara maaha. Waxaa bilaabmay markaa mandaqadii ku hadhay ee Dimashq ahayd iyo weerarkeedii inuu bilaabo. Ciidamadiisii uu kaxeeyey wadcigii Suuriya iyo koonfurta Turkiga markii ay degtay ayuu socod bilaabay. Xamaa ayuu soo maray, madiinatu Xamaa, kadibna madiinatu Xams. Xamsna waa meeshii uu haystay khaa'inkii Alashraf Ilayuubi ee isaga naasirka u ahaa, ilaa iyo sidii uula kulmi lahaa Dimashq uu u gaadhi lahaa. Xamaa agteeda markuu soo socdo aanu weli soo gaadhin ayay reer Xamaa tashadeen. Waxaa laysku raacay agagaarkaba intaanu iman wafdi in la diro oo halkuu joogo loogu geeyo furaha. Reer Xamaa waxay idhaaheen muranka iyo rasuul laynoo soo dira iyo arrimahaas baan ka hor tagno. Magaaladii waa tashatay, wafdi min alacyaan baa la diray, furihii baa loo dhiibay. Hoolaka iyo ciidankiisiiyo aan weli meeshaba soo gaadhin una soo dhoweyn ayaa la yidhi wafdigan baa ku doonaya, waxaanay sidaan furihii magaalada Xama, bes furaha keena buu yidhi. Si uu qolyaha kale ayana furaha u keenaan ayuu wuxuu yidhi idinka ammaan xaqiiqiyaan idin siiyey, magaalada Xamaa la yidhaahdo lama taaban karo. Oo see la odhanaya? Wuu iska dhaafa. Markuu Xamaa dhaafay ayuu Xoms tegey. Xomsna dee Ashraf Ilayuubi baa jooga, walba isagu xisbigan ka tirsan. Waa ka sii tallaabay, wuxuu u sii socdaa Dimashq. Dimashq markii uu ku soo socdo, ballan dhanka kale eegno, ninkii berigii hore yidhi inankiisa u diray ee lahaa kaalay Masar ila qabo, ee markii la yidhi adigaaba iman waaye isaga la maagayna Masar u cararay, ee yidhi ninkii Masriga ahaa kaalay oo ila difaaca, ee jihaadka iclaansaday, ee Xama ilaalin kari waaye, halkan ag degay, Dimashaq ag degan. Bal Naasir Yuusuf iyo ciidankiisii aan dib ugu noqonno. Naasir Yuusuf waxaa soo gaadhay warka odhanaya ninkaa isku reerka hayan inta la dilay in madaxa laga jaro, madaxiisii la sito, lagula soo socdo isaga. Maxamed Alkamil madaxiisii dee waa la siday, ila Dimashq baa lagu aasi doonaaye. Magaaladii Maya Farqina in la qabtay. Maxay qaba samaynayaan markaa?
Waxaa bilaabmay shir in la isugu yeedho madaxdii dowladda. Madaxdii dowladda oo dhan baa isu timi. Boqorkan baqayaana waa la jooga. Cabsidu ma aha Tataarka dhankiisa iyo xooggooda, ee cabsidu waxa weeyaan adacfi alasaasi, dadkani niyad ahaan bay u jaban yihiin, iimaankaa daciifay. Waxaa la yidhaha ha la shiro. Madaxdii uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii waddanku, Alamiir Zaynaddiin Alxaafidi, ayaa yimi. Zaynaddiin Alxaafidigani waa ninkii uu ka digayay Moxamed Alkamil ou lahaa warkaasi khubus buu kaa dhigi doonaaye, taladiisa ha yeelen. Isaga iyo Badrudiin Lulu waa nimankuu lahaa. Shirkaa lasoo wada fadhiistay. Shirka waxaa kaloo ku jira Bebrodin Bebres, Ruknadiin Bebres Albunqandari. Bebres wuxuu ka mid yahay Al-Mamaalik Albaxriya. Nimankaa iyo qisadooda iyaga dib baan ka sheegi doonaa. Masar dowlad caskara baa hadda ka jirta. Dowla Ayuubiya waa la inqilaabay, dowlad military baa ka dhisan oo niman mamaalika la yidhahdo military ahaan jiray baa qabsaday. Waa mamaaligtu askar, askarta way isqabteen. Jananadoodii ugu weynaa nin ka mid ah oo Ruknudiin Bebros la yidhaahdo ayaa ninkii meesha haystay ay isqabteen. Waxoogaa yaroo ciidanuu la soo baxsaday, wuxuu joogaa markaa Dimashq. Ninka kan oo ka tirsan markaa ciidamadii Masaarida ayaa isagu jooga magaalada Dimashq ah. Shirkii markii la galay ee Naasir Yuusuf uu hadlay iyo warkiisii, waa niman madaxoo wada kurbanaya. Dee adugu waa madaxda maanta caalamulislaami ka talisa oo Maraykanka maxaynu ka yeelnaa ka tashanaysaa. Yacni Maraykan oo intaa yar xukumaa, ninkan Holaaka u xukumaa markaa au ka talinayaa Kuuriya ilaa iyo Poland baynu nidhi inta ka dhex leh ayuu ka taliyaa. Maxaa la yeelayaa baa la isweydiinayaa. Waa la hadlay, warkii baa batay. Waxaa hadlay oo muuqanaysa inaanu Naasir Yuusuf xagga dagaalka u janjeedhin. Waxaa kaloo muuqanaysa xisbi Tataari de inuu meesha ku dhex jiro. Zaynadiin Alxaafidi ayaa hadlay. Wuxuu ka hadlay nimanka Tataarka iyo dee xooggooda iyo dowlad weyn sida u yihiin iyo say khatarta u yihiin. Wuxuu ka hadlay muslimiinta iyo tabardarridooda iyo dicfigooda iyo say mushkiladda u haysato. Wuxuu u tilmaamay markaa boqorku wakhtiga kani wakhti aynu dagaalami karno inaanay, waa nimankii jihaadka iclaamiyey markii hore, wakhtiga kani wakhti aynu dagaalami karno inaanay ahayn. Halkaa markuu warkuu maraya baa la yidhi buu Ruknudiin Bebris xanaaqay. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa nin aad diin ugu qiiraysanna wuu ahaa, wuu cadhooday oo caytamay oo kan Zaynadiin Alxaafidiga kana caayay. Oo taariikhyahanada qaar baa waxay yidhahdaan cayda iyo cadhada iyo waxaasoo dhan boqorku uula jeedaye, kan waa sii marinayay inuu dareensiiyo mowqifka uu taagan yahay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu u tilmaamay waxaas wax la aqbali kara inaan ahayn marnaba. Dad muslimiina baynu nahay, waddankii islaamka oo dhan nimankani waa soo qabsaday, ciidankii ugu xoogga badnaa adigaa haysta, dagaalanno, tale kale ma taale. Laakiin Bebras wuxuu ka dhex hadlayaa dad geeriyooday. Innaka laa tusmicu, Ilahay Qur-aanka muxuu ley? Innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu suma adducaa'a idaa wallow mudburiin. Dad geeriyooday buu la hadlayaa, looma dheg taagin. Markuu arkay inaan cidi u dheg taagin buu iska baxay baa la yidhaahdaa. Go'aankii meesha ka soo baxay muxuu noqday? Alqaraaru huwa alfiraar. Madaxdii go'aana bay qaadatay ah in la baxsado. Waa madaxdii dhammayd ee jihaadka iclaamisay, ee ciidanka Dimashq hortiisa dhigtay, ee Hoolaaka ku soo socdo. Qaraarkii ka soo baxay wuxuu noqday maxay? In la baxsado. Alamiir Naasir Yuusuf waa baxsaday, umaradii kale waa baxsatay, ciidankii waa kala firdhay. Magaaladii Dimashq oo albaabadu u furan yihiin oo shacabkeedii iyo waxeedii joogaan, oo haddana jihaad la iclaamiyey iyo Hoolaakiya ciidankiisiiyo soo socda ayaa loo kala dareeray. Ruknudiin Bebers markuu arkay qadiyaddu halkay marayso, waxoogaagiisii watay buu iska kaxaystay, uu ka baxay. Wuxuu qabtay Falastiin. Dowladdiisii horena waa dowladdii ay isqabteen uu ka soo cararay.
Laakiin xal kale ma hayo. Waraaq buu dirtay, wuxuu la hadlay Qutus, janankii ka madaxda ahaa markaa Masar. Wuxuu u tilmaamay mowqafkii muslimiintu meeshuu marayo. Wuxuu u tilmaamay markaa diyaar inuu yahay inuu ciidanka dib ugu soo laabto, askari askarta muslimiinta ka mida inuu noqdo, dagaalkaana inuu dib wax ugu hoggaamiyo Tataarka lala gelayo. Waa nin dagaalyahana, waa ka soo warrami doonaaye, waa ninkii jebiyey ama dagaalyahanadii ugu waaweynaa ee jebiyey xamlaadkii saliibiyiinta, gaar ahaan waa raggii Luwiskii sagaalaad gacanta ku soo dhigay, Luwis Saabic, Faransiiska madaxweynahooda waa raggii soo qabtay buu ka mid yahay. Waa nin janan oo macruuf ku ah ciidamada muslimiinta ah. Marka kanna wuxuu dhex joogaa kooxdaasi qaraarka qaadatay ah in la kala yaaco. Kadib Falastiin markuu tegayna wuxuu codsigaasi u dirtay inuu dib ula heshiin karo ninkii madaxda ka ahaa Masar. Ninkii madaxda Masar ka ahaana wuu aqbalay, soo dhoweyn fiican buu u sameeyey. Ciidanka halkaagii baad ka bilaabaysaa, madaxdaadii baad noqonaysaa, waa wakhti muslimiintu u baahan tahay dagaalkaaga iyo farsamadaada. Bebres markaasi dib wuxuu ugu noqday Falastiin buu dib uga baxay, wuxuu ku noqday isagu markaa Masar si uu soo abaabulo uga qayb galo ciidamada muslimiinta ee Masar deggan iyo dagaalada ay la geli doonaan. Kooxdii kale meeshan tegtay waa kala yaacda. Markay kala yaaceenna, Dimishiq oo albaabadu u furan tahay ayaa waxaa soo galay ciidamadii Holaako. Dimishiq aan madaxi joogin oo military joogin oo ciidan joogin oo waxba joogin oo jihaad iclaansatay ayaa waxaa soo galay Holako iyo ciidankiisii. Maxay ku samaynayaan markaa Dimishq? Shacab aan dagaal u diyaargaroobin, dagaalami garanaynin, askartii muxtarifiinta ahaa ay ka yaaceen. Waa mowqif aada u cajiibah. Shacabkii baa isu tegtegey, waar maxaynu yaallaa baa la yidhi. Warkii Xamaana wuu soo gaadhay. Waar haatan inanaan furaa la cararra bay idhaahdeen, sidii Xamaa intaynu ka hor tagno aan furaha geyno. Iyana furihii bay soo qaadeen. In yar oo ciidamadii ku soo hadhay baa yidhi, waar inagu yeeli mayno, waa iska dhimanaynaa, intaanu furo sii sidi lahaynun kollayba nala dilayo, waa dagaalamaynaa. Qalcad yaroo magaalada ku taalla bay galeen. Shacabka intii kalena waa israaceen, furihii bay qaadeen. Waxaa loo keenay Holako. Holako markii uu Xamaas siinayey nabadgelyada dhabta ah, malihiisii waa u xaqiiqoobay ah maxay? In furayaasha kuwa kalena keeni doonaan oo aanu dagaal iyo dhibba la kulmi doonin. Holako oo gacanta ku dhigay furayaashii Dimishiq markaasi asaan magaalada soo gaadhin ayaa war cusubi soo dhacay. Warkan cusubi wuxuu sheegayaa boqorkii dowladda Tataarku inuu geeriyooday. Boqorkani waa walaalkiisii ka weynaa ee Manko Khan lo odhan jiray. Holako wuxuu isu arkayaa nin dhallinyaro ah, isagoo 38 jiruu dagaalka soo bilaabay, marka kan dhowr iyo 40 jir maraya. Waa nimay boqorka hore walaalayiin, waa ninkaa qabsaday akbar caasima fi lcaalam, ciidanka jebiyey watay ee Baqdaad gacanta ku soo dhigay. Haddana alcaasima athaaniya lilmuslimiin, caasimaddii labaad ee muslimku uu yeesho gacanta ku dhigay oo Dimishiq ah. Labadii magaaleed dunida markaa ugu waaweynaa waa Dimishiq iyo maxay iyo Baqdaad ee caasimat ulumawiyiin iyo caasimat alcabaasiyiin labadaba gacanta ku soo dhigay. Wuxuu isu dhigayaa markaa inuu madaxweyne noqon karo. Wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada wuxuu u dhiibay nin hogaamiyaashiisii sare ka mid ah oo Katabqa Naweyn la yidhaahdo, oo isagu Kiristana laakiin Mongoliana ayuu madax uga dhigay. Isna ciidan buu dib u kaxaystay.
Wuxuu ku socdaa markaa Qaraqorom inuu tago, caasimaddii Mongolia, oo qaabkii dhismaha dowladdooda u dhisnaan jiray waxay ahayd inay nimankaa waaweyn ee madaxda isu yimaadaan, la isu wada yimaado, dabeetana madax cusub la doorto. Dee waxaanu isu arkayaa inuu waaxid min almurashixiin alkibaar inuu ka mid yahay, oo dee Jankiskhaanna waa wowgii rumadde, ninkii meeshaba asaas. Dib buu u laabtay mu'ahilaadkaasoo dhan isagoo wata, mantaqa Sharqi al Awsadna waa ninkaasi gacanta ku haya dhexda. Laakiin markuu sii socdo oo aanu meeshii gaadhin ayaa waxaa loo sheegay in dowladdii isu tagtay, madaxweyne cusub la doortay, Qopalay ninkii la odhan jiray ay walaalayiin isaga in loo doortay inuu noqdo maxay, boqorka waddankii Mongolia ama Tataarku ay ka telin jireen, inuu boqorka loo doortay. Isagii markaa muxuu samaynayaa? Meel dhexna wuu marayaa. Dib uu isaga noqday, caasimad cusub wuxuu ka dhigtay magaaladan Tabriz la yidhaahdo. Tabriz waa Tevlis meeshan iminka la yidhahdo, waxay ku taallaa Iran. Halkaas buu degay oo uu ka dhigay waa meel bartamo u ah dowladdii ballaadhnayd ee uu ka telinayay, inuu meeshiisa madaxtooyada ay u ahaato. Wuxuu ka taliyaa markaa dowladda tan ama isagoo aqaalim ka soo bilaabma Khawarzim ilaa iyo Shaam. Khawarzim waa magacyadii qadiimka, waxaa laga yaabaa inayd imaka garanayn, waa Kazakhstan, Turkmenistan, Uzbekistan iyo Afghanistan, Bakistan, Bershiya, Azerbaijan, Ciraaq, Turkiya, Sham, intaasuu xukumaa hadda Holaako. Holaako isagu intaa mandaqada ah, Kazakhstan laga soo bilaabo ilaa iyo Suuriya, Turkiya inta ka dhex leh ayuu isagu xukumaa. Holaako markaa dib uguma soo noqonin Dimishiq, waayo waxaa iska macruufoo warkiina dee kollay soo gaadh ninkii u hanjabayee Naasir Yuusufna inuu cararay, magaaladiina dee furaheedii la keenay, dagaal xoogganoo uu soo dhaqaaqaa meesha ma yaallo, meeshaasuu iska joogay isagu. Katabqa ninka la yidhaahdo oo wata ciidamadiisii ayaa soo galay magaalada Dimishiq, isla markaana warqad ka helay Holaako sheegaysa Naasir Yuusuf ninkii la odhan jiray meel kasta ha jiree soo qaadoo ii keen. Waa ninkii cararay in la soo qabto. Dimishiq markay soo galeen ee furayaashii loo dhiibay, caasimatu Dimishiq, caasimaddii muslimiinta ee dowla Lumawiya, oo ka mid ah magaalooyinka dunida ugu waaweyn, oo ka mid ah meeshay muslimiintii saxaabadu ka talin jireen, dhulkay saxaabadu furteen ah, ayaa waxay ku dhacday gacantii nimankaasi. Waa markii koowaad taariikhda laga soo bilaabo 14kii hijiriyada markay muslimiintu qabsadeen oo Dimishiq ay soo galaan saddex nin oo madaxa oo kristana oo dowlado ajanabiya madaxu ah. Waxaa soo galay markaasi ciidankii nimankaasi oo uu hoggaaminayo Katabqa oo nin kristana ah, oo uu hoggaaminayo boqorkii Armeniya, oo uu hoggaaminayo boqorkii Antakiya. Saddexdaa nin, Bohmand iyo Haytham iyo Katabqa, ayaa magaalada soo galay. Waa wakhtigaasi ku dhadhow baynu odhan karnaa 650-eeyada sannadood sidii Hiraqalis iyo kooxdiisii muslimiinta uga saartay. Waa markii labaad ay Dimashq dib ugu dhacdo gacanta nimanka kan. Waana runtii wakhti qiyaasi ah in Dimashq iyo Baqdaadba 2 sano gudahood ay dumaan, waayo waa safar dabayaaqadeedii wakhtiga Dimashq la qabsanaya sannadkii 58. Waxa ay sameeyeen marka, Dimashq waa magaalo dad badani degan yahay, qalcado waaweyn leh, mustawaa maciishiga uu koreeyo. Markay gacanta ku dhigeen magaalada tan, waxaa madax looga dhigay nin la yidhahdo Ibl Sayaan. Balaan Ibnu Kathiir akhriyo waxa uu ka qoray masalada tan.
Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, Abulsayaan ninka la yidhaahda buu yidhi, Allaha nacdale, ayaa wuxuu la kulmay kiniisadihii ku yaallay Dimashq nimankii madaxda ka ahaa. Dabeetana wuu weyneeyey oo kanaa'istoodii buu soo booqday oo wuxuu siiyey xoog. Waxaanu ka dhigay daa'ifadii nasaarada ahayd ee markaa ku la noolayd muslimiinta inay ku biiraan safkaa Hoolaaka iyo ciidamada tan. Koox ka midana waxaa loo dirayba Tabriis iyo wufuud inay ugu tagaan boqorkii Hoolaako iyagoo barakaynaya oo hadyada sida. Waxay ka soo galeen buu yidhi magaalada Dimashq albaabka Toma la yidhaahdo, iyadoo saliibka kor loo sido oo dadka madaxyadiisa oo dhan kor looga qaaday oo ay dhawaaqayaan oo leeyihiin: "Dahara diinu lmasiix, dahara addiinu asaxiix." Diinu lmasiix baa Dimashq laga dhex leeyay. Waxaa kor noqday diintii saxa ahayd, diintii masiixiyaddaa kor noqday. Waxay soo galeen iyagoo caayaya markaa islaamka iyo ahalkiisa, iyagoo wada weelal waaweyn oo khamri lagu sido oo albaabada masaajidda buu leeyahay khamri ku rushaynayaan, oo meelaha dadka muslimiinta ay joogaan inta la yimaada khamri wejiga lagaga saydhsaydaayo dharka si loo nijaaseeyo salaadda aanay u asixin. Waxay fareen buu leeyahay kullu man yajtaasuuna bihi fi alasiqati waalaswaaq an yaquuma lisaliibihim. Waddooyinka iyo dhulka lasoo maro o dhan mar haddii lala soo maro calaamadda kiristanka in dadka muslimiinta oo dhamme ay isu taagaan. Kadibna meel yaroo deka ah oo dukaan nin muslimi uu leeyahay inta dukaanka la istaagay dekadiisii, dukaan nin haysto dekadiisa inta la istaagay ayaa khudbad laga jeediyey lagu ammaanayo crosska, aada loo ammaanayo, diinta islaamkana aada loo ceebaynayo. Ibnu Kathiir intuu ishayn waayey buu wuxuu leeyahy: "Fa innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun." Isagoo weli warka sii wadaba wuxuu leeyahay, waxay soo galeen masaajidkii weynaa ee Dimashq ku yaallay, Masjid Ulumawiyiin bay gudihiisa soo galeen iyagoo khamri sida oo khamri masaajidka la soo galay. Dabeetana qudaaddii, qaadiyadii muslimiinta iyo nimankii fuqahada ee masaajidka joogay iyo dadkii meesha xaadirsanaayoo cadhaysan ayaa qalcaddii magaalada ku cararay oo ninkii madaxda Ebel Sayaan la odhan jiray oo zaciim Tataara weeyaan ayay qabteen, iyagoo raba inay ka ashtakoodaan daa'ifadan kiristankii waxay ku samaynayso. Isna wadaadadii u yimi iyo intii wuu dulleeyey oo dabeetana wuu soo eriyey. Warkaa nasaaradaa saxee baxa buu ku yidhi. Ibnu Kathiir haddana wuxuu leeyay: "Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Dimashq waxay noqotay in ciidanka Tataarkuna ka taliyaan, daa'ifada kiristankuna ku amarku taaglayso ee meesha joogta, maadaama ninka ciidanka watoo dhami uu isaguba yahay Katabqa, nin masiixiya uu yahay. Waxaanay daa'ifadani matelayaan iyagu waa dad muslimiinta la deganaa, meeshana degi jiray, garanayana khabaayaadka iyo meelaha muslimiinta wax ugu qarsoon yihiin oo dhan. Katabqa markuu Dimashq iswada raaciyey, wixii la laynayey, wixii la boobayey, wixii la dhacayeyba, ayuu wuxuu bilaabay inuu Falastiin u dhaqaajiyo. Dabeetana Falastiin magaalada Nablus la yidhaahduu qabsaday. Horaa loo sii socday, Gaza ayaa la gaadhay. Gaza markaa Masar Sinaa 35 kilomitir baa loo jiraa. Caalamulislaami markaa wax dowladda oo dagaalami kara Masar baa ka hadhay. Masar xagga shishe waxaa ka sii xiga waa wakhtigii ay dowla almuwaxidiin baaba'day iyana oo laga soo saaray Andalus oo dhexdooda ay ishayaan, oo gobollada yar ee North Africa ku yaalla dowlat almariin iyo dowlado yaryar ay u kala googo'een, iyana xaggaa xoog ma jiro. Jaaniska qudha muslimiinta u hadhay markaa waxa weeyaan, ama aan odhan karo xawla alcaalamba, xawla alcaalamba one janis baa hadhay, say taarikhyaano badani qiraan, inay dunidoo dhan dowladdaasi Tataarkii ka taliso. Hal dhagax baa hor yaalla oo ah Masar. Masar waa meel kathaafa sukaaniya ballaadhani ka jirto, waa meel saxwa islaamiya ballaadhani ka jirto, culamo badanoo muslimiini marka kan degan tahay, waa meel dowlad islaamiya oo cusubi ay ka jirto, dowlad Aan boqortooyooyinka naaxnaaxay ahayne dowlad militariya inqilaab wax ku qabsatay, oo dowladdii koowaad ee casaakira ay meesha ka talinayso, dowlad casaakira ka jirta. Dowladda nimankii la odhan jiray na waxay marayaan Falastiin, Gaza bay soo gaadheen. Katabqa wuxuu ku dhaqmay dhaqankii uu ku dhaqmi jiray ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Holako, oo ah imaarado yararoo badan oo Kiristana meeshan ku yaallay, midna waxuma geysanin, wuu wada dhinac maray. Lebnaan iyo Suuriya qaybo ka mida iyo tuulo tuulooyin yaryar Falastiin qaybo ka mida oo ay lagu qabsaday dagaaladii Crusadeska oo imaarado reer Yuruba ka jira, kuwii oo dhan wuu iska dhinac maray, waxna dhiba uma geysanin. Laakiin deris buu siiyey ah mahma ay dowlado yarara sheeganaya inay taabici dowladda weyn u yihiin, saa daraaddeed amar isaga ka yimaado mooyaane inaan wax kale lagu dhaqmi karin. Deriskan laakiin qaar baan fahmin. Boqorkii magaalada Sayda la yidhaahda ka telinayay, Julian ninkii la odhan jiray oo Sayda ka telinayay, ayaa wuxuu arkay in Tataarkii dee caalam islaam oo dhan qabsadeen. Dabeetana wuxuu is yidhi dowladda aadna yaro ballaadhso, wataa dee muslimiinta ay jabeene, Albaqaac meeshan la yidhaahdo ee ku taalla Lebnaan intaasoo muslimiin haysato, ayuu is yidhi ka gaadhsiiyo, adna intaa ku darso. Katabqa baa loo sheegay boqor yaroo Kristan inuu duulimaad sii wado meel halkaasiya. Farriin buu u diray uu leeyahay ma dhici karta inaad duusho, laakiin wuu isdhega adkeeyo, duulimaadkiibuu qaado, intii yarayd buu ku soo darsaday. Katabqa isagana amar buu bixiyey in cagta la mariyo. Julian iyo Saydabana cagtaa la mariyey. Waxaa dhacday isagana Yoxana Thani mid la yidhaahdo oo Bayruut markaa isna xukumo Kristana ayaa isna is yidhi wallahi wataa muslimiinta laga takhallusaye, mantaqatuljabal adna ku darso oo bahasha yaro ballaadhe. Isna war buu u diray uu leeyahay arrinta joojiya, wuu yaro dhaga adaygay, isagana cagtaa la mariyo, waa lagu daray. Dowladdan warkeedu soo noqonay baa meesha taalla, ama Kristan haw ama muslim hawe, aanada amar yeelan karin inaad taabic noqoto mooyaane, inaad daba socoto mooyaane. Alqutb alwaaxid, waxaa soo baxday dunidoo dhan in hal dowladi ka taliso, oo waa dowladdaa qaadatay go'aanka ah xataa daa'ifada kiristanka ee Katoliga wadaadkeeda inay ka dhigto inuu noqdo maxay, wadaad orthodox ah, inuu orthodox ka taliyo. Waxay u arkayaan markaa Yurub kiristankii joogay ee barigoo dhan wuu qabsaday. Waa masale aada u fudud markaa caalamulislaami oo la moodayo inuu aada u xoog badan yahay, siiba mantaqadii dowla Ayuubiya ka telinaysay iyo mantaqadii dowla Al-Cabbaasiya ka telinaysay, labadabana 2 sano dagaal soconayay ku qaadatay inuu kaga takhalluso. Hadda waxaa hadhay oo qura waa Masar. Masar xoog tiro badan oo islaamiya yaalla, waa mantaqo dadka deggan ay aada u tiro badan yihiin, waa mowqac istraatiijiya, waa cidda qura ee aynu leenahay way hor taagnaan kartaa dowladda tan. Waa meel kathaafo sukaaniya leh, waa meel saxwo islaamiya ka jirto. Laakiin Masar lafteeda markan iyana azimaad kalaa haysta, asma siyaasiya baa haysata oo niman mamaalik la yidhaahdaa xukuma. Mamaaligtu waa niman markii hore addoonnimo waddanka lagu keenay, military laga dhigtay, dabeetana aan casabo qabiileed iyo reer ay ku tiirsan yihiin iyo mantaqadda ka tirsanayn, askara baa haysata. Marka asma siyaasiya sharcinimadooda ah baa taagan, asmo dhaqaaleed baa taagan wakhtiga kan oo dagaaladii Crusadesku dhankan bay kaga socdeen, hadday ka soo baxeen dagaaladii Crusadeska, kii Tataarkuna dacalku u soo saaran yahay. Waxaa haysata asmo dhaqaale, asma caskariya haysata oo markay meesha qabsadeen askartii qabsatay dhexdeeda iskhilaaftay. Marka ninkii meesha loo dhiibay hore waa la dilay, kii ku xigay waa la dilay, kii ugu xoogga badnaa waa kan baxsaday oo u cararay Dimishiq. Mucziya koox la yidhaahdo Mamaalik albaxriya baa xoog badnaa, Mamaalik almacziya niman la yidhaahdo ayaa markaa meesha haysta oo Qitis nin la yidhahdo uu xukumo. Qitis ninkan meesha xukuma waxaa abti u ah ninkii Sindi la eryayay aynu soo sheegnay, dhashiisii iyo carruurtii la qabsaday buu ka mid ahaa. Dabeetana addoonnimada Tataarku ay u soo iibiyeen qoyskii boqortooyada ee ka talin jiray Khawaarzam ayuu ka tirsanaa, addoonnimaa loo soo iibsaday. Dee Ilaahay unbaa dunidan iska lehe, ninkii boqortooyadoodii la baabiiyey ee addoonka noqday hadda waa madaxda muslimiinta ugu sarraysa. Haddana isagoo addoonnimo ka soo bilaabay buu wuxuu haystaa Masar buu markaa kan ka talinaya. Quds baa la yidhaahdaa. Qadiyadda tani markaa waxay u baahan tahay meel dambe iyo war dambeoo ballaadhan, waayo waa macrakada dunida ugu caansan baan odhan karnaa ee jebisay aqwa dawla fi lcaalam ayaa soo socota. Macrakatu Cayni Jaaluut waa dagaalkii ugu weynaa Yurub oo dhammi way iska kicin kari weyday Tataarkii. Muslimiinta intii kaleo dhan waa la soo jidho, waa la iska kicin kari waayey. Waa aakhar qalca fi lcaalam bay yidhaahdaan. Dagaalkaa ugu dambeeya hadday dunidu ku jabto, waxa weeyaan dunida in Tataar ka talin karo. Laakiin biidni illaahi tacaala wixii ka dambeeya waxaynu dib u bilaabi doonnaa dunidoo Tataarka dib looga safaynayo iyo dowladda Masar oo markaa ku guulaysatay inay dib u riixdo. Ninkii Naasir Yuusuf lo odhan jiree baxsadayna ee Dimashaq ka cararayna firdhadkii Falastiin buu galay, uu ka sii firdhaday, Urdun buu galay, saxaaraha Urdun buu ku dhuundhuuntay. Boqorkii Hoolaaka amar ku soo bixiyey in lasoo qabto. Wuxuu dhuumashada ku jiraba meel saxaaraha Urdun ka mida baa laga soo qabtay, isaga iyo koox uu dhalay iyo wax la socday. Hoolaaka iyo dhankiisii baa loo diray. Laba shayba waa la sheegaa inuu ku dhintay. Qola waxay yidhahdaan Hoolaakaa dilay, qaarna waxay yidhahdaan maahee, dib maadaama uu iska ahaa qof uu wadwadan karo dib buu ugu soo amaamudo. Wuxuu yidhi Xalab iyo Dimashq iyo meeshii baan kugu wareejinayaa. Isagoo boqortooyadii dib loogu soo wado ayay dhacday waqcaddii Caynu Jaaluut ee Tataarka lagu soo jebiyey. Firdhadkii Tataarka oo caymada meel dhexa ka helay baa la yidhi, kuwii baa kusii cadha burburay, isagoona madaxa ka sii jaray. Wallahu aclam, billahi towfiiq.